Jadwalka qofka biniaadanka hal mar ayuu u toosaa. Waa marka uu subaxii uu soo tooso, muxuu ku bilaabaa? Maxaad ku bilowdaa jadwalkaaga? Maxaad cuntaa? Naftaada ma ka fikirtaa? Cunto caafimaad lama cuntaa? Soo dhawaada, maanta sheeko jaca inii haya.
ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله يا حبيبي ما شاء الله يا ساكن أشواق.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وولاشي رومي كيتشن له أهلا وسهلا ومرحبا بكم. البيت بيتكم والبنت بنتكم. Rootiinkeena saaka halkan ayuu nooga bilowday. Saa ujeedaama, baasta waxaan haysanaa ka sameysan folkoren ya baasta ka sameysan qamadi ayaa inta ku haysanaa. Baastada qamadiga ka sameysan baastada kale waxay uga fiican tahay waa healthy weeyaan, waadna ku dhargeysaa oo caloosha way kuu buuxsamaysaa. Maanta marka waxaan rabaa inaan inala qaybsado qadadeyda maanta aan cunay ama qadada aan cuno maalintii, waayo ana cuntadeyda hadda isbuuc, dhowr isbuuc adima hadda 2 bil iyo xoogaa way ii socotaa, haddayse 2 bilood ahayn, 2 bilood, 2 bilood meelahaas way dhan tahay. Jadwalkeyga cuntada oo dhan ayaan bedelay. Maadaama jadwalkeyga cuntada aan bedelay, gabdho badan oo baayaala Snapka iga soo weydiiyey: "Ruuney, yaa maxaa cuntay? Maxaa yaa waa isbedesha, isbedelaa kaa muuqda. TikTok sidoo kale isbedelaa kaa muuqda. Ruuney, bal nala soo wadaag." Horta isbedel weyn igama muuqdo, laakiin isbedel waa iga muuqdaa. Adduunkan isku soo orod maahan. Haddii aad rabtid inaad miisaan dhigtid ama aad rabtid inaad lifestylekaaga wax ka bedesha aad rabtid, waa inaad sabar aad yeelataa. Halkan hadda waxaan ku haystaa kalluunka aan lafta lahayn ee cad ayaan ku haystaa. Kalluunka normally ma macaana oo kalluun macaan ma ahan. Anugu sidee bibiyaaba waa isagoo dhan bibiyo. Marka kalluunkeena kale laakiin, maxaan ku rahaa, kalluunka kale caadiga ah aad ayuu u macaanyahay. Kan kale guduudan maaragtay aada u macaanyahay, kan macaan saasa ma laha. Saa ujeedaanba, cusbo yaraan kusoo darayaa, xawaaji basbaas ah iyo waxaan ku daray iyo xawaaji loogu talagalay fishka loogu talagalay ayaan ku daraya. Waxaan kusoo sameysanayaa warqadaanaan ku riday, aa ujeedaan, yacni igama mashiinka igama wasaqoobayo, mashiinka nadiifkiisa ayuu ii ahaanaya gudaha. Saas ayaan u sameysanayaa. 20 daqiiqa ayaan halkaas gelinayaa. Marka dhag waa 20 daqiiqaan u wareejinayaa. 20 daqiiqa keliyaa ku filanba. Wax saliida ma aan ku shubin, wax saliida maan marinin, basbaas yar iyo waxaan mariyey xawaaji un baan mariyey. Kadibna baastadeen ayaan soo miiranaynaa. Saa ujeedaan, baastadu qamadiga ka samaysantaa. Waxyaalaha qamadiga ka samaysan sida boorashka qamadiga ka samaysan, roodhiga qamadiga ka samaysan, bariiska, baastada, kulli wax alaala wax la cuno oo qamadi ka samaysan haddii aad cuntid, waxaad ogaataa isbedel weyn inaad jirkaaga ka dareemaysid, isbedel weyn inaad calooshaada ka dareemaysid, caloosha inay ku soconayso. Waxaa kale oo aad arkaysaa maaragtay inaad caafimaad yacni horle aad leedahay. Marka muhiimaddu waxa weeye qofka biniaadanka naftiisa inuu ka fekero, khaasatan hooyooyinka inay naftooda ka fekeraan. Muhiim ma ahan inaad maaragta niyadda gashato "Waa iscaataynaya, waa iscaataynaya." Taa horta niyadda ha gashanin. Niyadda waxaa gashataa "Caafimaad ayaan ku noolaanayaa, si caafimaad ah ayaan u noolaanayaa, si healthy ah u noolaanayaa." Waayo cuntooyinkaan cunayna Soomaali haddaana cuntooyin waxaa cunaynaa fat miirana, waxaa cunaynaa wax borotiinka uu ku yaryahay, waxaa cunaynaa wax fitamiinaadkooda oo dhan uu low yahay, ku yaryahay, fatka iyo sokorta iyo korbonaad, muxuu ahaa, karbohaydraadka uu ku badan yahay iyo waxaasaa cunayna. Waxyaalahaas waxyaalaha lagu cayilo weeyaan. Marka waxaa fiican sokorta iyo saliidda cad horta total inaad iska joojisid. Haddaa rabtid inaad saliid cuntid, saliidda olileyfada ama waxaad cuntaa saliidda la yiraahdo coconut oilda ama saliidda qumbaha ah. Haddaa labadaad wada soo maahan, subaga caadiga ee bootarka maarata mid la buufiyaa jira, kaa la biifiya ayaa ka caafimaad badan saliid cadayda. Ani saliid cadayda cuntada aan ku sameeyo reerka unbaa beerka lagaga xashaa, ma fahantay? Ani ma cuni. Iyaga naftirkooda maaragtay yaa hadday hilib lahaan lahay waa ka joojin lahaa, laakiin dhibaato male, si dabkay gelaysaa iyaga fatna kuma yeeshaan, caruurtayda iyo maaragtay fatna kuma yeeshaan. De alxamdulilah, waana iska caafimaad qabaan. Qof dhiig kar qabay waxaasna iima joogo iyo cholesterol iyo iima joogo. Marka waa iska isticmaalnaa. Gabar abaayaa maalin waxay dhahaysa saliidda cad iska yareeya, laakiin saliidda cad haddii aad caafimaadka ahaan uma fiicnaba, total uma fiicna. Saliid saytuunkana maaragtay aniga tan dabka gasha inta badan maba soo qaato. Tan waxaa soo qaataa cuntada dusheeda lagu daro, inkastoo mar walbaba la yiraahdo saliidda saytuunka dabka inay gasho ma fiicna. Way ku qoran tahay qaar dabka waa loogu talagalay, laakiin Totally maba fiicnaa la yidhahdaa. Waxaa fiican in cuntada korka looga darsado ayaa caafimaad badan. Saladka noocan ayaa hadda u bedeshay. Nooca kale ee cad, asxaabta, iska joojiya. Saladka cad ee kuusan oo ma aragteen adeeg oo isku dhegan, ma aragteen, saladkaas nafaqana ma leh, wax alaala wuxuu tarayana ma jirto, macaana ma leh. Iska dhaafa ee cadaanka, iska dhaafa saladka noocaana. Markiiba kan wuu xumaanayaa oo kaas cabaar ayuu yaalaa, wiig wuu gaarayaa kaas cad, laakiin kan markiiba wuu xumaanayaa. Saasay dadku koley kaas usoo gataan, laakiin iska daaya ayn oran lahaa. Waana ka qaalisan yahay kana xoogaa qaalisan, laakiin caafimaad ahaan iyo macaankaba, maasha Allah tabaaraka Allah waay saladkan. Marka waxayn oran lahaa saladkan isticmaala. Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaa iniga faa'iidiyo geedkan af Carabiga girgiir ayaa anigu aqaanaa, oo maaragtay geedkan girgiira la dhahaa af Carabiga. Haddana waa ujeedaan, maxaan ku rahdaa, screenshot ka qaata, aad ayuu u fiican yahay. Maxaan ku rahdaa, caafimaadka dhiiga wuu safeeyaa, inaba caadi maahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waa soo gataa giirgiirkan, waana isticmaalaa. Caafimaadka waa yacni waa geedaha la cuno ee cagaarka ah, waxyaalaha ugu caafimaadka badan waa cagaarka. Dad waxaa jira sida broccoliga kale iyo aan jecleen, oo aniga ka mid ahay. Waxaa jira markaad wax aad cuni weydid oo wax aad dhibsatid, wax kale oo booskiisa kuu gelaya ayaad helaysaa, soo aad isticmaali kartaa. Marka isku day. Teeda kale, maxaan ku rahdaa, qudaarta haddaa yaryareysid, maaragtay, oo biyaha aad haddaa biyo lacala biyo ku karkarisid, waxaa laga yaabaa in aadan ka helin oo macaan ays ahayn, laakiin xoogaa huuri. Haddaad huurisid ama saliid yar oo maaragtay yariis aad ku saliid yar ku xoogaa marka hore dalac, xoogaa yar soo shiil, kabacdina maaragtay biyo yar tifaqusi, daboolka saar, huuri. Haddii aada haysanin maaragtay digsuuda naqaska ah oo baasamiirka dusha inta laga saaro, ani waa haysan jira laakiin waa iga xumaaday. Digsi waxaa jiro sida baasamiirka uu leeyahay. Carabtana waxay ku samaystaan, Marookaanta kuskuskay ku samaystaan. Qudaarta ku dhex shubaysaa, biyahana hoosta u dhigaysaa, baastamiirkina qudaarta ku shubaysaa, daboolka qam ku siinaysa, wuu huure. Huurkii kuleelka biyaha ayaa qudaarta bislaynaya, macaan macaan ah, fitamiinkeeda iyo adduunkeedana way wadataa qudaarta. Saa ujeedaan, saladkii waa kan. Tamaad xabuub ayaan kusoo jarjartay iyo afakaad ayaan kusoo jarjartay. Waxaan kaloo kusoo shubay sooskii loogu talagalay, maxaan ku irahdaa, saladka loogu talagalay dhanaana ayaan kusoo darsaday. Baastada saa ujeedeen waa isku soo gedgediyey, maxaan ku maraqeeda iyadii waa isku soo gediyey. Baastadan brownka ah macaankeeda waa yaabaysaan, aad ayay u macaan tahay. Wixii adiga aa rabta ayaa ku darsan kartaa. Ani saa ujeedaanba qudaarta kuma badna. Qudaarta waa qudaarta freezerka aan kasoo aan maarata qaybta freezerka ayaan kasoo gatay, oo freezerka ayaan saacadahan oo kale qabowga inta badan freezerka ayaa maaragtay fiican, oo mar walba waa helaysaa freezerka, ma fahanteen? Mana kaa xumaanayo markaa banaan kasoo gaday, markii wuu iska xumaanaya qabowga iyo. Marka saa ujeedaan, waxaygiyaan soo diyaarsaday. Waxaas asxaabtaada gabdhihii maanta su-aala nafta iiga soo qaadan, ma fahanteen? Marka maxaa cuntaa? Nala soo wadaag, nala soo wadaag. Aniga qadada waxyaalo kala duduwanaa cunaa. Mar horaan idiin sheeg, waxaan iri waxyaalaha aniga marmar routiinka inigu soo daraya, laakiin ka program ahaan ma soo daynaya ayaa in iri, oo maaragtay saas marka hore cududaarka markii hore samaystay. Waatana alaabteena fishkana intaan keliya ayaa cuni kartaa. Ani hadda waxaan ku jiraa dietka oo fastiga ah, oo labada waqti wax la cunaya ayaan ku jiraa. 18 saac ilaa 17 saac markaan qatanaada ayaan wax cunaa. Saa ujeedaan, qadadaana cunayaa, haddana 6da galabnimo cashaan cunayaa, haddana cunto waxa ii xigeysa berito duhurkii ayaa cunto ii xigay, ama 12-ka cunto ii xigeysa. Dietka ayaa kala baxbaxa, wuu kala duduwan yahay. Ani marka qof walbaba jirkiisa waxbaa naasiba. Ani waxa i naasibay kana i naasibay ilaa markaan marwo yar dhalay kana i naasibay. Teeda kale, ani miisaankayga totally dhulka ma geeyo. Wax meesha aniga isleeyahay lifekaaga hadda, yani stylekaaga saanuu ku qurxoon yahay ayaan ku istaajiyaa, waayo qof qof style uu leeyahay, soo maaha? Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan rajeynayaa. Biyahaagaas kasoo qaadanaysaa tartiibta, relax. Caruurta markaa cuntadooda u karisid, aadna cuntadaada soo diyaarsanaysaa, adeegaaga goonidaa soo gadanaysaa. Waxa waaye ma cusla hawshan, laakiin waxay u baahan tahay go-aan qaadasho dhab ah ayay u baahan tahay.
Aad baa inii salaamaya. Waa walaashii Ruumi Kitchen. Haddaa halkaa ila soo gaarteen, channelka subscribe-ka noo saar, like-ta noo saar. Naftaada ka taxadar, isku roono ayaan ku leeyahay. Cid kale kow horta adiga iska feker, kabacdina qoyskaaga iyo maaragtay ka feker iyo waxa kale kaa dambeeyo. Intaa videogan video lamid ama ka qurux badan intaa ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan.